Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan ciwaanka daawanaysan Cabdulla Cumar. Video labaadna waa idinkugu mahadcelinaya inaad 1K gaarsiiseen, 100%. Waa mahadsantihiin. Ilaahay jannada idinka waraabiyo, wax walba rabtiin Ilaahay idin fududeeyo. Insha Allah videogan kusoo dhawaada. Videogan waxaan rabnaa inaan ka hadalno weekly recapkeena. Si aan anigu igula barateen wax nonsense ah ma soo gudbiyey. Maantana waqtigana chatka kuma dhumiyey, waxa real ah, boringka ah, shaqeynaya ayaa idin siinaya. Wax walba boring ah way shaqeynayaan. Laakiin suuqa markaad ku cusbaneen, anaga dhammaanteen waxaan lagu soo barbaariyey excitementiga iyo thrillskaas aan rabnaa, okay? Sababtaa suuqan wuxuu leeyahay sida thrillka mise excitementiga mise waxyaalahaas u baahannahay, xaraaradda badan, emotionka inuu kor u kaco, waxyaalahaas aan rabnaa. Laakiin markaad point soo gaartid, suuqan aad soo gaartid, sanado fara badan ku dhex jirtid, aad lacag fara badan khasaaraysid, waa nacaysaa, waana karahaysanaysaa, sababtoo ah what's the real point suuqan? Sababtoo ah muhiim ma aha. Dhalinyaro fara badanna waqtiyadan hadda way soo gelayaan, waqtiga horena way soo gelayaan. Dad fara badanna way soo gelayaan, wayna ka tanaasulayaan. Soo waxaad garatay maaha. Allaha noo dambi dhaafe. Waxa ay dadku badanaana aysan fahmaynin waxa weeye suuqan waxyaalaha yararka oo iskoolada, dadka macallimiinta iskoolada leh, meelaha musqulaha ka dhigtay iskoolada leh, waxyaalahaas ay barayaan suuqan lagama keenay. Suuqan waa $7 trillion. Suuqan meel yariis aad calaamadaysid ma dhahayo Maxamedaa meeshan wuxuu u tahay supply zone, ha sugan sugta camal socod karta ma. Tusaale ahaan, for example, haddaa meeshan idin tuso, waxaad arkaysaa meesha inay supply zone tahay. Soo fahmin? Supply zone kan cid dhahaysa ma jirto Maxameda supply zone meesha u taala, hala sugo supply zonekiisa, mise ma dhahayo, ma la dhahayo oo meeshan Maxameda wuxuu dhigtay demand zonekiisa, demand zonekiisa ha lagu soo laabto. No, nobody can say that, okay? Cid dhahaysa waxaas ma jirto. Waxaasna maskaxdaada ka saara. Allah noo dambi dhaafay. Suuqaana keliya wuxuu dhaqaaqaa markii lacag soo gasho keliya. It doesn't care your feelings, it does not care waxyaalaha adiga ku jeceshahay. Haddaad rabto inaad gaari gadatid, haddaad rabto aabbaha inaad deynta ka bixisid, haddaad rabto inaad waxaad wax rabto samaysid, it does not care. What it cares waxa weeye yaa lacag fara badan meeshiisa ii wada socod karta ma. It's like laba koox is dagaalaysa, labada koox seefay wataan tusaale ahaan, midna xabaday wataan, okay? For example, yaa isleedahay dagaalku adkaanaya? Of course, waad ogtahay dadka xabadda wata inay adkaanayaan, kuwa seefta wata inay ka adkaanayaan. Waxay rabaan ha sameeyaan, dagaal wuu dhex marayaa. Kuwa seefta way soo, maxaa la yirahdaa, way soo dagaaltamayaan, way soo kacayaan iyagoo koox ah, seefay wataan, falaaray wataan, waxay rabaan ha wataan. Kuwan xabadda iyo taankiyaasha iyo bambayaasha iyo hoobiyaha wata iyo, of course, kuwaas adkaanaya. Suuqaas inaad soo geshid, maskaxdaadii aad kusoo beertay dadka qor, maxaa la yirahdaa, seefta iyo waxyaalahaas watay, of course waa laga adkaanaya. Of course waa nacaysaa dagaalkaas. Of course waxaa leedahay dad fara badan aan kaga dhintay, waxaan joojino. Dagaal aa idinla galaya, laakiin suuqan waa sidaas oo kale. Soo kartay maaha? Suuqan markaa joogtiin, muhiimadan waxa waye dadka xabadda wata la gal, okay? Dadka xabadda wata keliya raac, okay? Dad waxaan dhahayo macno iyo ma sameynayso, sababtoo ah aniga macno ii sameyntaa from qalbigaan kala hadlaya, walahi from experience aan kala hadlaya, wax ini ii shaqeeyay oo sax ah ayaa idin sheegay. Soo karta ma? Anuu wejigayga mataqaanidin, cidda ah mataqaanidin, just cilmiga keliya for free baan ku siiya. See courses ma iibiyey, lacagtiina ma rabin, just for free ku qaata. Waxaan aan baray psychology iyo maskaxdan iyo habfakarkan dhan inaan ka bedelo keliya, fakara keliya, okay? So now what I'm saying is suuqan wuxuu daneeyaa cidda lacagta fara badan keliya, okay? Aniga the whole point aan rabo marka inaan idin sheego, okay, meeshan qof wax ku fahamsiinaya, idinkana waa idinku fahamsiinaya mar labaad, okay? Idinkana waa idinku fahamsiinayaa. Waxaan rabo waxaa waye, mataqaanaa, Allah noo dambi dhaafe, suuqa sida usoo dhaqaaqo iyo suuqa sida saxda u dhaqaaqo waa kaafi kala dheeri. Sidii laidinku baray iyo sida saxda u dhaqaaqo waa kaafi kala dheeri. Sidii laidinku baray waa sidan. So okay, wuxuu samaysanayaa higher low, higher high, and then higher low, higher high. Markuu samaysto, dhexdiisa demand zone ka raadso, kabacdi raac, mise dhexdiisa wax ka raadsataa fair value gap, raac. Sabti wixii laidin baray idinka waaye, okay? Wixii laidin baray waa dhankiina, anigu waxaan ma aqaani, okay? Waxaad gartay ma? Wixii laidin baray, demand zonekii, waxyaalihii laidin baray waa dhankiina, okay? Laakiin marka suuqa imaatid, Qaabkii laidinku soo baray, qaabkii sabuuradda laidinkugu soo sawiray iyo qaabkii buugaagta laidinkugu dhigay iyo qaabkii laidin sawiray keliya waxaase theory ahaayeen. Soo fahmay? Theory ahaayeen. Waa la dhahaayo, heblaayaa dhahday, habaraa dhahday iyo waxyaalahaas soo wax karteen maaha. Now suuqa markaad u imaatid, sidaad u barato ma u dhaqaaqayo, sidaa u dhaqaaqayo suuqa, sida saxda suuqa u dhaqaaqo waa sidan. Okay, and then hadduu rabo hoos uu iska imaanayaa. Okay, hoos uu iska imaanayaa, cafwan, hoos uu iska imaanaya. Hadduu rabo sidaan u dhaqaaqaya. Kaal ka bedel adig, kaal haddii hooyadu ku dhashay hooyo, kaal ka bedel, kama bedeli kartid. Waa suuqu siduu u dhaqaaqo, waa siduu suuqa jecel yahay inuu dhaqaaqayo, and you can never change that. Halka waxa aan rabo maaragteen waxa weeye, haddii aad ku trade garaysid waxa rabtid ku trade garay. I don't want inaan kugu dhaho strategy ma shaqeynayso, I have the best strategy. No, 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 waxyaalahaas aan rabo maray. The best thing aad samayn kartid waxa weeye inaad meelahan faraha kala baxdid, meelahan camal inaad faraha kala baxdid. Laakiin dadkii bini'aadamkii, they are so addicted to this game, ma dhaafi karaan. Xitaa hadduu meeshan asbuuc ku wareegsamo, xitaa hadduu bil ku wareegsamo, ma ku dhahayaan, "Ah, niyow yar waxaa xasuustaa waa waxaan ku dhahay waxaas iska dhaaf." Wuxuu dhahay, "Niyow, adiga wax mataqaanin, naga dhaaf. Sidee bil dhan trade la'aan u joogi karaa? Sidee week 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 trade la'aan u joogi karaa?" Markaasaa ku dhahay, "Niyow, I know it's boring, I know waqtigaaga waa maanta dhan waa sugaysaa, laakiin it's worth it, will be worth. Bisha marka dhamaata faa'iidaa ku dhex jiri kartaa." Markaasuu dhahay, "Niyow, waxna mataqaana, wareegata." Socod karta maaha. Dadku they are so addicted to this game. Waxay rabaan inay maalin walba trade gareeyaan, every single day inay trade qaataan ay rabaan. Haddii asbuuc trade qaadan waayaan, way iska sheekeynayaan. Waxay leeyihiin, "You know what, fuck you Cabdullaahi, fuck you, fuck this strategy, fuck this system, fuck this, maxaa la yirahdaa, trading." Anaga waxaan rabnaa trade inaan maanta qaadano, 10% soo faa'iidno. Waxyaalahan hadda maraysiin anoo soo maray ma aha wax aan weligaan soo marin. Waxyaalahan aan soo maray waa dareemaya anigu. Yes, it's perfect. Okay, perfect waaye, macaan waaye, soo fahmi, khatar waaye, laakiin wax kuma keenaysid, laakiin hal shilin kuma keenaysan wallahi. 10% hadaad maanta ceersanaysa, 10% kuma keenaysid. Waxaad karta ma so 10% inaan aad ceersanaysin jooji. So waxaad karta ma wax kaa badan ba 2% mise 1% kaa badan. Okay, so the whole point aan rabo waxa meesha faraha kala baxa, inta faraha kala baxa, inta faraha kala baxa. Okay, inta faraha kala baxa, inta faraha kala baxa, meeshan faraha kala baxa, meeshan faraha kala baxa, inta faraha kala baxa, inta faraha kala baxa, meeshan faraha kala baxa. Socod karta ma intan iska ciyaarso. Okay, inta iska ciyaarso, inta iska ciyaarso, inta faraha kala baxa. Okay, so meelaha camal markuu dhaqaaqayo, xooligan u dhaqaaqayo, lacagaa ku jirtay. Dadka xoogga leh raac. Haddii ay noqoto xabadda, xabadda raac. Hadday noqoto kuwa seefta ah, seefta raac. Ma kuwa maybe xabadda, maybe bulletska ka dhamaan kara mugtaa, then seefta xooga leh, then seefta xooga leh raac. Okay, yar maalin waxaa xasuustaa ay dhahay, "Niyo Cabdullaahi, marka walbaa lagu arko buy ku jirta, ay sell dhan kuma raacin." Markaas ku dhaca, anigu ma go'aaminayay haddaa sell u raacay, haddaa buy u raacay. Waxa go'aaminaya keliyayga systemkan raacayo ayaa go'aaminaya maanta inuu buy siiyo, maanta inuu sell siiyo. I don't care maanta buy heli doona. Sometimes ma ogi xitaa lot size aan ku geliyo, sababtoo ah lot size aan ku geliyo waxa determine gareynaya percentage ka risk gareynaya. Soo aad karta ma ani waxa isticmaalaa magic keys and then one button. Wallahi sometimes lot size ka ku geliyo maxaa ma aqaan. Dad qaar waxay arkeen inaan lot six ku geliyo, lot 6.82 aan ku geliyo. Marka ku leeyahay, "Nin adi lot six aan ku gashay be, maxaa kaa khaldan?" I was like, "Brother, inaan lot six ku galo waxa ii jaangooyay lacagtaan haysto." Soo waxaad kartay maaha. Maybe ayagu waxay, I don't know qaabka loo soo baray, waxay u maleeyaan lot weyn haddii lagu galo micnaheedu inaa lacag fara badan la khasaarayo. Haddii lacag yar haysatid, haddaa lot weyn ku heshid, yes, lacag wax khasaartaa, laakiin haddaa lacag badan haysatid, lot size-kaagii wuu badnaanaya. Obviously, of course, lot size-kaagi wuu badnaanaya. Laakiin ma aqaan si idinka lagu soo baray. I don't know meeshaad wax kasoo barateen. Waxay ku leeyihiin, "New lot six aa ku gashay, waxna ma taqaanaa." Markaasaa ku leedahay, waa ku fahamsan yihiin. Assalaamu calaykum. Lot six, the reason why lot six ugu gala waxay ahayd 1% oo suuqan khasaarayo, waayo lot six, maxaa la yirahdaa, lot size-ka la u dhigma. Socod karta ma ana waxaan ku dhahaa lot size-ka anigu ma jaangooyi, aniguna lot size-ka ma doorto. Socod karta ma lot size-ka waxa ii doora marginkiiska 1% ku sheegay, 1% baan risk garanaya. I don't care lot size-ka ku dhigaya. Okay, sidaasaa ku dhahay and still warnaadka way ku leeyahay wax mataqaanaa. Okay, fine, no problem, dhib ma waxaas. Now the whole point araba marka waxa weeye meelahan faraha kala baxa. Haddii fiiriyaa tusaale ahaan, haddii aad fiiriyaa hoos imaatid, waxaad arkaysaa from meeshan, from 19 December ilaa iyo fiiri the whole December, from iska dheh from the whole December Whole December inta ku dhex jirtay December oo dhan trade maan qaadan, laakiin some of you guys waxaa dhici karta inaad trade qaadatay, trade khasaartay. Okay, maxay idin dhahay marka? Meelaha faraha kala bax, meelahan camal waa. Okay, tusaale ahaan, okay, cafwan, meelahan camal aan dhahay faraha kala bax waa meelahan camal, meeshan iyo meelahan camal faraha kala bax. Maxaa idin dhahay? Waxaad diiradda saartaan xooligan markuu suuqu dhaqaaqayo, xooligan ka faa'iidaysta. Okay, waxaan idin dhahayana maaha wax aan anigu iska leeyahay, waxaan anigu ii shaqeeyay, anigu aan arkay. Okay, December la imaaday, December na fiir, xooligaas buuqaas ku dhex jiray, trade dhamaan qaadan. January aa la imaaday, trade-kaygaa qaatay, buuq kaliya ma gelin, buuq ma gelin, qaylo ma gelin, hebel ayaa dhahday iyo hebel aa dhahay dhan ma gelin. Okay, waa la yiraahday, waa la dhahay ma dhihin. Haddii bil dhan aadan trade qaadan, it doesn't mean inaadan lacag khasaartay, it doesn't mean inaadan waxna aqoon, it doesn't mean inaad lacag ku dhaaftay. Stop having this mentality oo ah inaad haddaadan trade maanta qaadan inaad trade lacag ku dhaaftay. No. Okay, and then 2nd January trade marka qaatay, 3rd January kana, and then 4th January afan, and then Allah ma dhibnaafe, 4th January, 5th January waa Saturday, Sunday, 6 January la yimaado, trade ma qaadan. And then 7 January waxay ahayd, Allah ma dhibnaafe, Tuesday, trade ma qaadan. Wednesday la yimaaday, trade ayaa qaatay, 2% ka faa'iido. You see, meeqa maalmood trade qaadan? Friday trade ma qaadan, Monday trade ma qaadan, Tuesday trade ma qaadan. That was 3 days. Like some of you guys ma ogaan kartin isbuucaas markuu bilaabmo trade aa rabtaa, trade aa rabaa, trade aa rabaa, trade aa rabaa. Saas ma shaqeeyo suuqa, umana shaqeyn doonto weligeed ma shaqeyn. Then Wednesday 8 January trade qaadanay, and then tradekeena nagu xigay goormuu ahaa? Qiyaasa, tradekeena nagu xigay wuxuu ahaa 22 January. Waxa sax ah oo boring ah idiin sheegaya, wallah. Waxaan dada waxay ku dhiibaan thousands of dollars, thousands, thousands and thousands of dollars ayay khasaartay inaan clear fahmo, inaan bartoba oo experience-kan waxyaabahan ii fahamsiiyo. From 8 January faa'iida ku dhamaysan intaanoo dhan. Fiiriya, faraha kala baxnay, faraha kala baxnay, faraha kala baxnay, faraha kala baxnay, faraha kala baxnay. This was news, some kind of news, I don't know. Faraha kala baxnay, and then faraha kala baxnay, and then faraha kala baxnay, waa qaadanay, and then faraha kala baxnay, faraha kala baxnay, waa qaadanay. One kan this trade was break even, and then trade kan break even ku xiran. Okay, so weekend keliya waxaan qaadanay laba trade. Laba trade waxaa faa'iidnay hadda plus 1% ku dhex jirnaa faa'iido. Okay, this trade waxaa ku xirnaa 1% faa'iido, trade-kan waxaa ku xirnaa break even. Okay, and then waxaa la trend baa hadlay buq. I don't know, I don't know this bullshit waxyaalahan. I don't waste my time on those things. Okay, so 1% ga khasaaray, and then 1% markaa khasaaray, 1% ga faa'iiday, macnaha 1% ga usbuucan faa'iido ku xirnaa 1%, and then alxamdulillah, buuq kale ma jirin, buuq qaylo kale ma jirin, socod karta ma. And then the rest, fiiriya, from 8 January, fiiriya, Wednesday waa dhamaatay, and then the whole week trade ma qaadan, a whole week trade ma qaadan, a whole week. Laakiin idinka ma ogolaan kartin a whole week inaad trade qaadan kartid, dhaho trade ha qaadanayna. Waxa u malaynaysa in wixii wax ku leeyihin aniga maalinta wax asbuuci wax rabnaa anaga shan trade, afar trade. Meesha waa rabaa roobaa lagu waayay, socod kartaa ma waa roobaa lagu waayay meesha maaha. Aabo, hooyo, caanaha rabaa, caanaha la siiyo. Haddii caanaha lagu waayo, dhulkaas loo dhadhacdid ma aha. Okay, amba aan saa trade ku rabtin, amba trade waa rabaa, laakiin ma sameeyo trade unless aanan trade ahayn. Tusaalahaan, for example, haddaa aragteen meeshaan, okay, hadda Gmailkayga haddaa imaatiin, website-kayga tusaale ahaan, for example, haddaa website-kayga imaatiin, website-kayga wuxuu ii sheegayaa anigu in meelahan camal aan trade ka qaadan lahayn, inaan trade xitaa ka qaadan lahayn. Tusaale ahaan, for example, okay, lacagahan waa lacag, tusaale ahaan, for example, USD trade gareeya. Okay, USD trade gareeya, cafwan, USD trade gareeya. Wuxuu tusinayaa tusaale ahaan, for example, cilmigan haduu leeyahay inaan cilmi inuusan trade jirin, waana Saturday. Okay, so for example, trade ma waan qaadan. So trade inaa faa'iido iyo trade inaa faa'iido iyo trade inaa faa'iido iyo trade inaa break even lagu dhaco. Tusaale ahaan, for example, bishan way dhamaan rabtaa. Tusaale ahaan, for example, bishan waxay maraysaa bisha Monday waxay noqonaysaa 27, so way dhamaan rabtaa isbuuc, hal asbuuc la dhiman. So asbuucaas markuu dhamaado, USD trade waxaa ka qaadanay kow, labo, saddex, afar. Faa'iido waxaa ku dhex jira 2%, 2%, four, five, five, yeah, 5% iska dheh. So USD keliya waxaan ka qabtay 5%. Okay, 5% USD keliya waxaan ka qabtay just 5% keliya. Okay, faa'iida oo waxaan qaatay kow, labo, saddex, afar. Afar trade aan qaatay, saddex waxay igu dhaceen win, win, waad arkeen, win, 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 and then kan break even. So USD na khasaare dhan ma gelin, saad karta USD khasaare dhan kama gelin. So waa fahmaysa waxaan ka hadlayo, the whole point aan rabo inaan ka hadlo, waxaan ka hadlayo oo dhan.
Dhammaantood waa fahmaysaa, 100% waa fahmaysaa filaya. Okay, ana midabkiisa trade ku qaatay, sababta saan trade ku qaatay, trade ku qaatay waa kala duwan yihiin. So ana waxaan rabaa kaliya inaad diiradda saartiin meelaha trade laga qaadan karo, which will be a potential trade. Yar waxaa arkay ICT ku trade gareey, waqtiga idinku dheereeyay cafwan, oo ICT asna ku trade gareeyo. Soomaali maaha laakiin gaal waaye asna. Trading ku dhex jira, laakiin Kimel trading aa la yirahdaa, cafwan, Kimel trading aa la yirahdaa. Isla trade-kan uu qaatay asna. Okay, isla meeshaan ka qaatay, isla meeshaan ka qaadanay, isla meeshaan ka wada qaadanay, isla meesha ka qaatay, anna meeshaan ka qaadanay. Ismana ogeyn, asna ma aqaano volume ku isticmaalo, anna volume ka isticmaalo, asna ma oga, laakiin isku meel aan ka qaadanay. Asna wuxuu ka qaaday 1.7% ka helay. Soo waxaad kartay ma ICT ku trade gareeya. So meeshan xataa ICT waa ka heli kartaa. Kaliya saa idin sheegay, diiradda waxaad saartaan meelahan, okay, meelaha, okay, meelaha camal oo Allahna dambi dhaaf, meelahan camal oo xooga leh diiradda saara. Okay, meelaha camal xooga leh diiradda saara, meelaha kale faraha kala baxa. Soo waxaad karta ma. I hope inaad fahmaysan ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.